Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Maanta waxaan idiin soo xulay sheeko dhab ah oo saameyn gaara wadata. Waa nin ku sigtay gurigiisa iyo xaaskiisa gebi ahaanba inuu waayo, laakiin Allah subxaana watacaala uu faraj uusan filaynin uu ku deeqay kadib markii uu dikrigan aad iyo aad weliba u badiyey. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Isku soo laabad wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iga mudan oo dal iyo dibadna ku kala firirsan. Mar labaad ayaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka leegta saarto si uu dad badan u gaaro ugana faa'iidaystaan. Sheekooyinka halkan aan kusoo gudbiyo waa kuwo dhab ah oo dad la nool ay soo warinayaan. Waxa uu yidhi ninkan lagu magacaabo Muscab oo runtii sheekadiisa aada iisoo jiidatay markii aan daalacday akhriyana aha ay igu noqotay mid waajib ah inaan usoo gudbiyo 41,000 ee qof ee igu xiran ee kalsoonida siiyey. Waxa uu yidhi Muscab oo sheekadiisa uu ku bilaabay: marnaba wallaahi inaanan suuraysanaynin gurigeyga aniga aan ku dhisay kalgacayl iyo naxariis inuu isku bedeli doono maalin maalmaha ka mid ah goob ee dadka ku nool ay wada aamusan yihiin, sidoo kalena dagaal joogta uu ka jiro. Waxaan kasoo laaban jiray shaqadeeda anigoo aada u daalan. Guriga dhexdiis marka aan soo galo maanan helaynin dhoola caddayn oo iga baabi'in karta ama iga tirtiri karta daalkii shaqadii ama daalka maalinkaasi. Dhagahaygana ma soo gaaraynin waxaan ahayn erayo qalbigayga ku abuurayo shaki iyo xanaaq iyo sidoo kale kalsooni xumo. Xaaskayga iyada dhan way isbedeshay, sidii hore ay ahaan jirta ma ahan. Gurigeena waxaaba u malaysaaba in derbiye la kala dhex dhigay isagoo aada u weyn. Qalbigaygana runtii waagi hore gurigaygu ku xasili jiray, laakiin maanta sidii hore ma ahan. Wax yar ayaan wada sheekaysanaynaa, wax badanna waa la fikirayaa. Mar walba aan isku dayo inaan usoo dhawaado xaaskayga, inaan wada sheekaysano, wada fariisanno, codka ayay kor u qaadaysaa, way qiilinaysaa, ereyo qalbigayga dhaawacaya ayay ku hadlaysay. Xitaa salaada ee aan wada tukan jirnay ee mar qaar laga yaabo sunnada guriga ayaan ku dadaali jiray inaan keeno oo dhinacba ilaa labadan dhinac ahaan aan barbar istaagi jirnay, wada tukan jirnay. Waxaasoo dhan waxay noqdeen kuwa meesha ka baxay. Waxaaba u malaysaaba barakadii in laga siibay maalinkaygii oo dhan. Laakiin Muscab waxa uu yidhi guriga sidaa ah wax khiyaano ah ma jirin, dulmi ma jirin, dembi muuqda oo labadeena aan wada galanna ma jirin. Laakiin waxaa jirtay oo keliya muuqanayay waa ad adeeg, ad adeegaas oo qalbiyadeena usoo dhex dusay, nagu kalifay labadeena inaan kala aamusno ilaa ay meesha ka maqnaatay macnaha degnaanshaha iyo naxariista. Habeen habeenada ka mid ah, kadib markii aan aad aniga iyo xaaskeena u wada doodnay, runtii ma sheegi karo mana xasuusan karo bilowga doodeeda iyo waxyaabihii aan isku haysanay, laakiin habeenkaas wuxuu ahaa habeen aad iyo aad doodu ay aad ugu dheeraatay. Waxaan fariistay sariirta dhinacayda, qalbigaygana runtii waxaa ka buuxay xanaaq iyo cariiri aad u fara badan. Markaasaa nafteeda waxaan ku dhahay hadallo runtii aan marnaba i wanaagsaneyn. Waxaan nafteeda isweydiiyey, guurka aniga aan ku taamayey in aan heli doono mustaqbalka dambe ma sidaanba? Noloshan ee sidaan ah ee aan maanta ku noolahay ma midii ay macnaha mar walba igu dhihi jireen degnaansho iyo kalgacayl ayaad ku helaysaa miya? Waxaan dareemay in nolosha gebi ahaanba dhadhankeedii aan waayay. Iskuday kasta oo aan ku doonayo inaan nafteeda ku hagaajiyo ama gurigeyga ku hagaajiyana ima soo jiideynin ilaa wax dhaawac ah mooyaane, qalbigeyga inuu dhaawac soo gaaro, aniga dhan si kale inaan noqdo mooyaane, wax kale soo gaaraya ma jirin. Waxaan ahaa qof isku dayay mar walba inaan gurigaasi ka baxo si ugu yaraan xaaladda xitaa degnaansho loo helo, laakiin nasiib xumo guriga ayaan haddana mar kale kusoo laabanayaa, anigoo markaa u maleynayo in guriga uusan gurigeyga ahayn, laakiin xabsi uu yahay, meel looga fakado, meel looga baxana uusan jirin. Maxaa yeele nin walba gurigiisa waa meesha u dambeynayso subaxii iyo galabkii hadduu ka maqan yahay. Qalbigeygana runtii iyo dhegahaygana cod hoose ayaa waxaa lagu leeyahay, waxaa laga yaabaa inaad kala tagtaan labadiina inuu xalka ku jiro, faa-iido ma lahan haddii aad isla joogtaan. Ereyadaas iyo ereyo kale ayaa qalbigeyga si hoose loogu sheegaya, dhegaygana soo gaarayeen. Waxaan ku fikiray marka fikradda ah in aan kala tagno Fikraddaas oo runtii dhowr mar qalbigii kusoo lalaabanaysa, waxaan isdhahay guriga maadaama degnaanshaada ka helaynin, xaaladuna ay sii cakirnaanayso, waxaa qasab ah inaad kala tagtaan amay fiican tahay. Ilaa aan aaminay in xalka ugu dhow ee gurigan aan uga bixi karo inuu yahay labadan inaan kala fogaano. Laakiin haddana waxaan ka baqay inaan Allah subxaana watacaala ka careysiiyo. Waxaan kaloo ka baqay in caruurteyda iyagoo kala tagsan ay sidaa ku noolaadaan, ay dhibaato arkaan. Laakiin maalmuhu waxay isguraanba, waxaan ahaa qof la nool runtii dagaal dhanka gudaha ah oo marnabo aan loo dulqaadan karin. Waxaan raadinayay sabab ee aan uga bixi karo dhibaatadaasi. Waxaan arkay inaan qaflo ku suganahay. Haa, waxaan ahaa qof tukanayay salaada, laakiin qalbigeygu uu iska maqnaa. Allah subxaana watacaala ayaan xusayey, laakiin fikirkeyga adduun ayuu ahaa, qalbigeyga o dhan adduunye ayaa haystay. Marka taas waxay ugu kaliftay inaan waxyaabo badan waayo. Habeen habeenada ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaan iska soo qabsaday, anoo niyad haynin, hadafna lahayn, keliya ay iga ahayd si aan daalka faraha badan iyo cariiriga iyo buuqa sawaxanka guriga iyo anoo u begin muuqaalka guriga aan iskugu madadaaliyo. Waa sidoo asaga Muscab uu sheegayo. Marka wuxuu yidhi, anoo Qur-aanka akhrinayo ayaa indhahayga waxa ay runtii ku dhaceen, aan ka qaadi waayey aayad ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, aayadaasoo ah: "Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun." Ilaahay subxaana watacaala ma cadaabayo iyagoo istikfaarsanayo. Ayaddaas ayaan dhowr jeer ku celceliyey. Waxaan dareemay shay inuu qalbigeyga uu gelgelayo ayaan dareemay. Waxay ahaayeen ama ay ahayd aayadahaasi ama kalimaadkaasi kuwo aniga si toosa igula hadlaya. Markaasaan waxaan nafteeda ku dhahay, libaanta aad raadinaysid, Muscabow, iyo degnaanshaha noloshaadii iyo gurigaagii aad ka weysay, dhammaan waxay ku xiran yihiin istikfaar. Marka nafteedu waxaan mararka qaar xitaa isdhahayay xalku wuxuu ku jiraa istikfaarta, laakiin waxaan go-aan ku qaatay inaan markaa dhanka istikfaarta usoo jeesto, soo cararo, maxaa yeele guriga waan ku nasan waaye. Xaalad adag ayuu runtii Muscab ka sheekeynayaa. Habeenkaasi waxa uu yidhi, waxaan awoodi waayey inaan seexdo, maxaa yeelay aayaddii ayaa igu soo lalaabanaysay oo ah: "Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun." Waxaaba u malaysaaba in baaq Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa iga yimid inuu yahay, fariin Ilaahay iisoo diray inay aayaddaasi tahayba. Sariirteeda ayaan ka kacay, waan weyse qaatay. Xilli mugdi ah oo qeybta dambe ah ayaan runtii inta fariistay oo istikfaarta afka u qabtay. Marka ugu horeysay qalbigeyga ayaan ka dhaqdhaqaajinayay. Daqiiqado kadib waxaan arkay codkaygii oo runtii isbedelay, ilintu inay iga daadanayso, weliba aan xakameyn la ahay, waayo si qalbiyan ayaa markaan u istikfaarsaday. Astakfirullah, astakfirullah ayaan dhahayay. Waxaaba u malaysaaba in laabteedu wax ay kasoo baxayaan, inaan culayskii qaflada faraha badnaa ee ku jirana aniga aan ku jiray inaan sidaas uga baxayo. Waxaan dareemay in isbedel xagga gudaha ah aan dareemay si tartiib ah. Hal mar wixii isma bedelin, laakiin degnaansho la yaab leh oo meel uu ka yimid aan garan la'ahay ayaa qalbigeyga soo galay. Qalbigeyga waxaaba u malaysaaba inay arrimaha ku soconayaan, oo weliba istikfaarta marka aan si niyad ku jirto oo ikhlaas aan u akhriyey, biyo qabow oo qalbigeyga lagu shubay ayaaba u malaysaaba. Qalbigeygii oo duug inuu noqday oo kale oo hadda soo noolaanayo ayaaba isku maleeyey. Isla habeenkaasi waxaan go-aan ku qaatay inaan istikfaarta ka dhigto nolol maalmeedkayga oo dhan, inaan ka mid dhigo oo aan marnaba ka tegin, anigoo waxba ku codsanaynin, keliya ay tahay waxaan u istikfaarsanayo in Allah subxaanahu watacaala aniga dembigii asaga aan ka galay inuu ii dhaafo Allah subxaanahu watacaala. Waxaan dareemay runtii in ay aad nolosheedii oo dhan istikfaar ku xiran tahay. Waxaan istikfaarsanayay markaan wadada marayo, markaan baabuurka kaxeynayo, waqtiga aan iska aamusanahay, xilliga aan shaqada ku jiro oo kale, carabkeyga mar walba ma uusan ka bixin astakfirullah, astakfirullah. Intaa runtii waxay ahayd go-aan aan qaatay. Markii maalmo badan ay kasoo wareegatay, waxaan arkay isbedel dhab ah ayaan arkay. Waxaan ahaa markii hore qof xanaaqiisu uu aada u badnaa, laakiin maanta ma xanaaqayo. Kelimaadka kasoo baxaya qofka xaaskeyga ah Mararka qaar afkeeda runtii waagi hore waa ka xanaaqi jiray, laakiin hadda ma ka xanaaqayo. Aad baan runtii qalbigeygii u xakameeyey. Maalin maalmaha ka mid a guriga ayaan dib ugu soo laabtay. Waxaan arkay iyada oo fadhisa, xaaskeyga oo keligeed qolka fadhiga iska fadhisa ayaan arkay. Waxayna ii keentay dabcan arrin la yaab leh ayaan ku arkay. Horta way dhoola cadaysay iyadoo ila hadlin. Waa muddo bil ah, bil iyo haaf ayuu yiri Muscab, kadib dhoola caddeyn aan arkin ayaan runtii ku arkay xaaskaygii iyadoo hadlin. Dhinaceeda ayaan soo fariistay si degnaansho ku jirto, si la yaab leh ayay iisoo fiirisay. Waa iyadoo igu dhehaysa oo kale, maxaa iskaa kaa bedelay? Marka anigana maan u jawaabin, uu yiri Muscab, laakiin waxaan ogaa sida Allah subxaana watacaala uu degnaansho ii siiyey oo qalbigayga uu Allah subxaana watacaala igu xasiliyey barakada istikfaarta darteed. Maalmo kale ayaa haddana kasoo wareegatay ilaa aan maqlay subax subaxyada ka mid ah iyadoo qolka kale ee fadhiga ku jirta oo ku ducaysanayso duco oo ah "Allaahuma kfir lii walisawjii", Ilaahu ii dambi dhaaf aniga iyo xaaskayga. Waan istaagay, albaabkii xag dhinaciisa soo istaagay, waan dhageystay. Waxaaba arkayba ilinta inay aada uga qubanayso xaaskaygii. Kadib ayaan usoo dhawaaday, waxaan u sheegay in istikfaartu ay bilowdo, ay tahayna muhiim, istikfaarta marnaba aysan ka gaabin. Waxaan u sharxay istikfaarta qiimaha ay leedahay iyo muhiimadda ay leedahay. Waxaan bilownay marka inaan hadda iyo waa cusub oo kale inuu noo baryey, si degnaansho ay ku jirto inaan u wada sheekaysanno, qolkiina keligeen aan ku nahay. Waa muddo bil iyo haaf ah degnaansho aan arkin ayaa runtii arkay, iyo sheeko iyo jawi macaan inaan wada galnay. Halkaas ayaan ku wada qaadanay waxyaabo badanoo naga dhacay inaan iska saxno, wixii dhacayna in xagga shaydaan ay ahaayeen. Runtii maalintaasi wixii ka dambeeyey mashaakilkaygii si tartiiba ayay u qarsoomayeen, u baaba'ayeen. Laakiin runtii waxaan dareemay nolosha dhabta ah inay ku jirto istikfaarta. Fadliga istikfaarta ayaan runtii aad iyo aad u dhegeysan jiray, xaaskaygana ku baraarujinayay. Man lazima alistikfaar jacala Allahu lahu min kulli hamin farajan wa min kulli dayqin makhrajan warasaqahu min xaythu laa yaxtasib. Xaqiiqdii waxay igu ahayd istikfaarta midda sababta u ah in nolosheedii oo dhan ay badbaado, in aniga guriga maanta aan ku suganahay xaaladaasi uu galo. Waxaan kula talinayaa, ayuu yidhi Muscab, qof kasta oo mashaakil xagga guriga uu haysto, problem xagga guriga uu haysto, marka ugu horeyso inuu Ilaahay subxaana watacaala isku xiro. Marka Allah isku xirto, xaqiiq waxaa ah arrintu meelay u dhexaysaa. Waxaad arkaysaa waxaagoo dhan Allah subxaana watacaala inuu kaa xaliyey si qurux badan. Waxaanoo dhan ujeedaan mashaakilkan iyo dhibaatooyinkan, imtixaan wuu jiraa, laakiin dembiyadii ayaa haddana qeyb ka ah. Qofkii dembiye qarsoon uu gelayaa oo isaga gaar u ah, ama waxaa laga yaabaa in dembiye muuqda uu gelayo isagoo iska dhaadhicinayo markuu 60 sano gaaro ama 70 sano inuu ka toobad keenayo. Subxaan Allah, yaa u ballanqaaday inuu gaarayo qofkan xilligaasi? Haddana taas waxaa usii dheer, dadkii qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku indha adeegayaan oo uu qofkii leeyahay dhib ma leh, waxaan waa dhaceen, insha Allah ma soo laabanayaan. Wakaanu waxaa u malaysaa waxaan inuu iska fududaysanayo, ma ka qowmameynayo, kama ilmeynayo, kama argagaxayo dembigii Allah subxaana watacaala uu ka galay. Qofka marka dembigiisii ayaa wax walba u keenaya oo caqabad ah oo nolosha mashaakilkeedii faraha badnaa sabab u noqon kara. Aniga oo nafteeda ka bilaabayo, adiga oon kugu xijinayo, aan Allah subxaana watacaala si saxa ugu laabanno. Dembiyada aan wada gelayno runtii iyagaa caqabad nagu ah noloshiina, waxay u horumari ladahay waa dembigeena. Dadka qaar timuhu waxay u caddaadeen waa dembiga ay galeen oo ay ka toobadkeeni la'yihiin. Haddana laga yaabo dhanka kale inuu qofkii xitaa dareemayo in noloshiisii oo dhan cakirnaatay, meeluu u baxana la'yah, walwal aan sal iyo raadna lahayn isku abuurayo qofkii. Maxaa keenaya marka qofka muslimka ah Ilaahay ayaaba u nool oo u jooga oo dhahaya aniga isoo aad, anaa wax walba xalinayo. Maxaa walwalka faraha badan iyo mashaakilka faraha badan usii cuslaynaysaa? Marka ay kugu dhacaan, xagga Alla u carar, istikfaar la imow, ikhlaas ku dar, dembigana faraha kala bax. Wallaahi waxaad arkaysaa natiijo degdeg ah ayaad arkaysaa. Ha degdegin, waqtiga munaasibka kugu ahna Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa farxinayaa. Hadduu Ilaahay kaa farxiyana, waxaa hubaala bini aadamu inaad kibraysid haddaad Ilaahay u mahadcelina nimcadu inuu Ilaahay subxaana watacaala kaaga la laabanayo oo uu qof kala siisanayo.
Waad ku mahadsantaha hadda halkan in la soo gaartay. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.